Siyaasiga firfircoon waxa uu qayb weyn ka yahay hannaanka hogaamineed ee dhabbada u xaadhaysa Somaliland horumarka ballaadhan. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdi miisaan culus kula siyaasadda dalka. Xubnahani oo ka mid ahaa isbaahaysiga dimuqraadidoonka ee xisbiga Kulmiye uu horkacayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana uu ku wehelinayay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, Xildhibaan Waabeeye, Xildhibaan Cabdicasiis iyo siyaasi Buraale oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoona wafdigani lagaga hortegay degmada Qoyto oo 18 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco. Dadweynahani soo dhoweeyey wafdigani ayaa luleeyay caleemo qoyan, hadallo gacaltooyo ah, boodhar waaweyn ay ku xardhan yihiin sawirada wafdigani. Waxaa kaloo ay dadweynahani ku soo dhoweeyeen gamaan farda ah iyo astaanta hidiyo dhaqanka. Soo dhoweyntaasi kadib wafdigani ayaa ka daran celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, islamarkaana uga mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee soo dhoweeyey.
Lagu soo dhaweynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiya lagu soo dhawaynayo ama shilin lagu soo dhawaynayo iyo markay dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aanu wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba. Waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad. Waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay wafdi ka socda isbahaysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun. Intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaan u nimi mishankan ugu xereeday oo midaysan, horumarka ka midowda, waxqabadka ka midowda, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaan nahay isbahaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsaneen oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonaa inaan idin la sheego. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaanu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogeydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaanu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno.
Geesta kale waxaa u mahad celiyey dadweynahani iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdigani Xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii taageerayaashii wafdidan isbahaysiga Kulmiye ee maanta sida miisaan kale cududoodii u muujiyey. Runtii waan u mahadnaqayaa taageerayaashii nala maaragtay soo baxay, cuduudooda muujiyey ee dhinac taagnaa maanta waftigii ballaaneed ee ay ka mid ahaayeen wasiirka hore madaxtooye Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore Sheekh Dr. Cabdi Awdaal Cali, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Aabaye iyo Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Inaanay ina sida 18-ka May loo iibsanayay istiikarada oo aanan qof biniaadanana qof kale aanu waxba ku caawinayn. Dumarkii, ciyaalkii, teerar Togdheer oo dhan waxay soo dhoweynayaan hoggaanka isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye oo ay jecel yihiin, taasay u soo baxeen.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa ku sugnaan doona maalmahani, waxaase la filayaa in shirar goosgoosa ay la yeelan doonaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.